Waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira warka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 8 bishii sideedaad 2023. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadnay maalin horaato Casa d'Italia markay dhibaatada ka dhacday, maadaama aan ku noolnahay waddankan, xaqna aan u leenahay waxa waddankeena ka dhacayo inaan wax ka weydiino dowladda Talyaaniga, annagoo dowladda Talyaaniga dad ka mid ah. Dowladda Talyaanigana aan hore u sheegay inay ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad u soo dhaweyso, ayna jeceshahay wax alla waxay awooddeeda ay dhantahay ay u qaban karto ummadda Soomaaliyeed inay u qabato. Ma rabno in magaca laga xumeeyo, ma rabno in sharafta looga dheelo, ma rabno waxay ummadda u qabin in loo qabsiiyo. Saas daraaddeed waxaan ku qasbannahay in aan arrinta dabagalno. Hadday tahay arrin ay Talyaaniga naftirkooda ay dabada ka wadaan, aan sharciga la tiigsanno Talyaaniga naftirkiisa. Waddankan waxaa kala hago sharci. Waddankan qof la arko waxay rabto ma samayn karto. Waddankan articolo la sameeyey 1945-tii iyo 42-dii iyo 43-dii iyo constitutiona jiro oo laysku dhaqaa jiro. Qof la arko wuxuu rabo iskama samayn karo. Marka waxa waaye, ummadda Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadnay inaan dabagelayno, maadaama waddankan aan ku noolnahay siday wax u yaallaan iyo siday wax u socdaan aan rabno inaan ogaano, maadaama ay meesha ka soo muuqatay sharci jiro in la dumiyey oo mase la jibiyey inuu jiro. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqnayd Casa d'Italia, macnaa sanayaashii lasoo dhaafay ku dhaqneed, waxaan rabaa inaan u sheego inay xaq iyo xuquuq ay u leeyihiin in lagala muxaadasoodo dhacdadii ka dhacday Casa d'Italia, gurigaas oo ku yaalay Soomaaliya, oo markiisa horena ay lahaayeen Associazione Sportivo Italiana ay lahaayeen, oo la yiraahdo gurigii Talyaaniga mase Casa d'Italia. Waa xaq, sidaan u sheegnay, hore ugu soo sheegnay, dowladda Talyaaniga in ay soo ceshato, laakiin ay muujiso wax alla waxa ay ku leedahay, maadaama anaga naftarkeena waddankan Talyaaniga aan ku leenahay shan guri, shantaas gurina ay leeyihiin warqada lagu aqoonsado inay ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan si kasta ayay u dhici karaan. Marka waxaa loo baahan yahay markii wax la duminayo, wax la suubinayo, in la keeno warqadda aqoonsiga ah ee dhulkaas Soomaaliya ku yaallo dowladda Talyaaniga ay ku milkisay mase ay ku leedahay. Ma aha inuu duqa magaalada uu yidhaahdo dhulkii Talyaaniga. Kelmaddaas waa kelmad qalad ah, waa kelmaddaas waa kelmad uu nin madax ah oo Soomaaliya haddana weli madax ka sii ah, gobernatore ah oo duqii magaalada ah, in uu yidhaahdo dhulkii Talyaaniga. Talyaaniga dhulka wuxuu ku lahaa karaa warqad, ee Talyaaniga dhulka iskama laha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, sidaan hore u ballan qaaday aan u iri, arrintan waa dabagelaynaa mase waa dabagelayaa si aan u soo ogaado waxa ka run ah, waxa ka been ah. Weli waa ku daba jirnaa, maalinba wax baa soo baxayo. Hadda waxaan idin soo helnay wax idinka wax idin taraayo, idin anfacayo, xaqna aad ugu leedihiin in aad macnaa dacwad aad furataan. Marka waxaa idin sheegaa habka dacwada loo furanayo iyo inaad xaq u leedihiin inaad abukaatayaal qabsatiin. Sharciyo badan ayaa jiro waddankan ka jiro. Markaan sharciyada baarnay, Codice Civile aan u laabanay, waxaan ka soo helnay sharci idin fasaxayo dhulka inaad sii joogi kartaan, sharci idin fasaxayo inaad wax ku samaysan kartaan, sharci idin fasaxayo haddii articleka siduu yahay ay tahay inaad dhulka idinka leedihiinba ayaan soo helnay. Marka waxaa loo baahan yahay, wax kasta waxay u baahan yihiin, laakiin jidka ay leedahay in loo maro, ee ma aha wax macnaa waa iri waa yeelay lagu helayo ma aha. Laakiin waxaa la rabaa sharciyadda jidkaas oo qodobka.
11aad ee 58aad ee Codice Civile ee dowladda Talyaaniga ay ku dhaqanto, oon annagana kaas aan ku dhaqanno, maadaama dastuurka maanta samaysan uu dhammaystirneen, wax alla wixii ka dhiman dowladdana ay ogoshahay, ayna tiri baarlamaanka laga yiri kii 80-ka in loo, kii 60-ka in loo noqdo waaye. Kii 60-ka kan waa ku qoran yahay, kan hadda aan idiin soo gudbinaya waa ku qoran yahay. Kaas articlekaas waxaa la yiraahdaa 1158 ama 1158 oo usucapiona la dhahaa. Articlekaas haddaad ku qortiin, maxaa la dhahaye, aad ku qortiin Google-ka, waxaa soo baxaya sharciyadda oo dhan aad soo baxayso. Marka waxaa loo baahan yahay in shib aan la dhihin dhibtii idin gaartay aad la shib aada la dhihina. Marka waxaa loo baahan yahay in arrinta dacwad laga furo, dacwaddaasna loo gudbiyo amase aad qabsatiin abukaatayaal, aad qabsatiin abukaatayaashaasna dacwad ay furaan, ay u geeyaan safaaradda, si almeno haddii dhulkan Talyaani dhul oo u noqonayo uu yahayna idinka aad u heshiin risarcimento daanna wixii idin gaaray. Xaqna waxaad u leedihiin dowladda inaad dacwo kusoo oogtaan wixii idinka jijibiyeen, dhibaatada idin geysteen. Xaq ayaad ugu leedihiin inaad dacwo kusoo oogtaan dowladda, maxaa yeelay articlekana meesha yaallo, xaqna uma laha. Duqa magaaladana wuxuuna oqoonin ayuu faraha la galay. Haddana waxaan aad uga xumahay tanta aan soo saari doono labadii macnaha video ay duubeen, kii uu duubay ninka la leeyahay Saalax iyo kii uu duubay afhayeenkan dhehe, afhayeen Saalax kii uu duubay iyo duqa magaalada ninka la leeyahay Madaale. Labadaba waxaan soo saari doonaa kor. Ninka la leeyahay Madaale uma qalmo inuu madax noqdo. Ninka madaxda eh ma aha dadkuu dhibaatada gaarsiiyey inuu ku jeesjeeso, ma aha inuu ula hadlo si ka baxsan macnaa xushmadda qofka bini aadamka uu leeyahay, ma aha hadalkiisa inuu yidhaahdo ninka raba waa buuqi karaa, ninka raba waa qayli karaa, laakiin aniga saanaan yeelaynaa ma aha. Aniga waxaan leeyahay Madaale, ti conosco bene, si fiican aan kuu aqaanaa. Waxaana ku bartay markii anaga aan iskula jirnay ururka Muqdisho Principal, markaan iskula jirnay ayaan ku bartay. Waxaa tahay adiga bannaankaad ka caytami jirtay Farmaajo iyo dowladdiisa iyo waxaad dhihi jirtay waad ogtahay. Hadda inaad shacabkaadii aad madaxda u tahay aad ku hanjabtid, aad ku macnaa ku edab darootid, xaq kuuma siinayo. Marka horena waxaa laga rabaa intaadan wax samaynin sharciyadda iyo nidaamka sida uu yahay inaad baartid. War waxaan lagu keenay maxaa ka imaanayo? Waxaan anaga waa daba taagannahay. Waxaan u daba taagannahayna waxa waaye annaga inaan nalaga dhigin ignoranti, dad oo waxba aan fahmaynin oo doqomo ah oo xataa sharciga meesha uu ka jira aan aqoonin. Sharciga meeshuu naga jiro waa kan hadda anaa keenay dadka, laakiin waxaa laga rabaa inay shib dhihin, avokaata ay qabsadaan, avokaatahaas warqadaha dowladda ay usoo gudbiyaan Talyaaniga, safaaraddaas ay geeyaan, arrimaha dibadda oo Soomaaliya la geeyo, bal warkan meel in lagu soo xiro. Haddii kale dhulka inaan laga bursado idinkoo xaq u leh oo sharcigan hadda aniga aan idin soo gudbinayo oo idin ogolaanayo xataa inaad dhulka idinka la wareegtaan aad leedihiinba, oo idin ogolaanayo qeyrkii inuu qaato oo idinka niila buriyo lacagihii xataa mase Talyaaniga ka imaan lahay, mase ayaga ay dhulka ku gada lahayeen, ay dad kale lacagta ka qaataan, fair ma aha. Marka waxaa idin leeyahay hala dacwoodo. Articleka meeshuu ku qoran yahay waxaan soo gudbinaa asagoo af Talyaani ah, waxaan soo gudbinaa asagoo af Soomaali ah, waxaan soo gudbinaa asagoo af Soomaali ah, waxaan soo gudbinaa asagoo af Ingiriis ah. Kulli waxaan soo kor saaraa videoga, korkiisaan soo saaraa. Dadka dhibaatada ay gaartay waxaa laga rabaa in ay si xaq ah oo nadiif ay u dacwoodaan, iyadoo buuq iyo walaaya jirin, maadaama dhibaatada ay idin gaartay oo loo baahan yahay Talyaaniga inay soo gaarto. Haddaad dacwo furina.
Waxaan ku tusi karnaa muuqaalo guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo safaaraddii Talyaaniga oo isla socda Ay xaruntaasi ku tagayaan, ay kusoo indha-indheynayaan, dadkana markaasi ay arkeen, looguna wargeliyey dukumentigii soo gaaray inuusan ahayn wax war keliya, laakiin dowladdii Talyaanigoo socota, safaaraddoodii socota meesha loogu geeyey. Dowlad walibana waxa ay leedahay oo qaanuun iyo shuruuc u degsan. Dowladda Soomaaliya hadda haddii ay dhulal ku leedahay dalka dibaddiisa, dhulalkeeda hadday u baahato waxay marsiisataa wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo safaaraddeeda u dirsanaysa. Dowladdaasna waxaa waajib ku ah in dhulka ay leedahay Soomaaliya ay ku wareejiso marba haddii ay jirto baahi ay Soomaaliya u baahan tahay inay dhulkaasi maalgelin mise dana kale oo lagu horumarinayo inay samayso. Dowladda Talyaanigana runtii dhulkan inay leedahay qof maanta shaki kaga jira horta ma jirto. Dowladda iidaa u baahatay, qorshaha ay ugu baahatayna waa qorshe cad oo ay la wadaagtay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan maamulka gobolka Banaadir, codsina ay soo dirsatay, waxayna xaq u leedahay in laga jawaabo codsigeeda. Dadka iyagu 30kii sano ee ugu dambeeyey halkaasi deganaa ee ku ganacsanayay, ganacsiga ku lahaa, haddii ahaan lahay maqaayado, haddii ahaan lahay garaasho lagu sameeyo gawaarida dadka ku lahaa ee intaasoo sano ku munaafacsanayay, haddii mar ay usoo baahatay halkaasi dowladdii lahayd, maysan ahayn in ay markaasi muran iyo wax kale ay ka geliso. Dadku way aaminsan yihiin inay dowladda Talyaaniga halkaasi leedahay, laakiin waxa ay rabaan narrative-ka inay bedelaan oo ay sumcad dil ay ku sameeyaan madaxda sare ee dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir intaba. Laakiin maamulka gobolka Banaadir wuxuu qirayaa in uu haayo caddeemo muujinaya in dadkaasi goobahoodii loogu tagay. Muuqaalkan aan idinla wadaagi doono, dadkii dukumentigan la gaarsiiyey, loo sheegay, muddo loo qabtay, laakiin muddadii dadkii ay ka madax adeegeen, madax adeegaasi kadibna uu dhacay marka fulintii ku saabsaneed in halkaasi la banneeyo.